Am Nikki Strong, and this is VOA1 The Hits.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo aad nagala socotaan voasomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, 15-ka bisha Agost ee sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aan barnaamijka idinkuga hayno waxaa ka mid ah barnaamijka madasha dhallinyarada oo toddobaadkan aan ku eegi doono dood ku saabsan kaalinta dhallinyarada qoraayaasha Soomaalida ee xilligan.
Buugga wuxuu ka hadlayaa barbaarinta caruurta. Mana ahan inkas anu qof dhalinyara ah, ma ahan mid ka ah khibrad soo joog aan ka qoray, waa mid ah cilmi aan bartay.
Ha la qoree, laakiin waxa la qorayo waa inay noqdaan wax bulshada wax u anfici kara ee aan ahayn wax dalka iyo dadka effect ku keeni karo, dhibaato ku keeni karo.
Kaalimihii heesaha ayaanan barnaamijka ka marnayn.
Dhaguhu ruux kale dhegaysan waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwagedhigi waa.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii dunida oo uu inoo aqriyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex aloosan labada dal ee Turkiga iyo Griig oo ka wada tirsan isbahaysiga NATO. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in arrintan labada hogaamiye ay isla soo qaadeen mar ay wadahadal dhanka telefoonka ah yeesheen Jimcihii. Dalalka Turkiga iyo Griiga ayaa si weyn ugu muransan howlaha sahminta saliidda iyo gaaska ee Turkigu uu ka wado aagga lagu muransan yahay ee bariga badda Mediteraneanka. Turkiga ayaa uga digtay Jimcihii Faransiisku oo ay sheegeen inay tahay inay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku kicinayaan xiisadda ka dhex aloosan labada dal, kadib markii militariga Faransiisku ee gobolka ku sugan ay Khamiistii tababaro wada jir ah la qaateen ciidamada Griiga. Shirkadda adeega boostada Maraykanka ayaa ka digaysa in aysan damaanad qaadi karin in dhammaan codadka lagu soo diro boostada ee doorashada dhacaysa bisha Nofembar la tirin doono, xilli uu waddanku u diyaargaroobayo tiradii ugu badneed ee codbixinta doorashada oo lagu diro boostada sababo la xidhiira xanuunka coronavirus. Wargeyska The Washington Post ayaa Jimcihii warisay in adeega boostada oo waraaqa digniin ah u kala diray 46 gobol iyo magaalada caasimadda ah ee Washington DC. Waraaqahan ayaa loo diray ugu yaraan dhowr gobol oo ay ku jiraan gobollo muhiim ah sida Michigan iyo Pennsylvania. Boostada ayaa u sheegtay inay jirto khatar weyn maadaama codbixiyaal badan aysan heli doonin wakhti ku filan oo ay ku dhammaystiraan codayntooda, dibna ay ugu soo celiyaan warqadaha codaynta. Gobollo badan oo Maraykanka ah ayaa u fududaynaya codbixiyaashu inay codadkooda ku diri karaan boostada si ay taasi u yarayso walwalka ay qabaan codbixiyaasha ee ku aadan soo xaadirista goobaha codka lagu dhiibto, maadaama weli lagu guda jiro xaalad khatar oo ka imaanaysa cudurka COVID-19. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir oo warka caalamka inoo akhriyey. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka madasha dhallinyarada. Waxaa magaalada Nairobi noogu soo diyaariyey Khadar Maxamuud Xareed.
Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u soo badanayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhigaya xirfadooda qoraaleed, iyagoo markaas wax ka qoraya mowduucyo kala duwan oo ay u arkayaan in bulshadu ay muhiim u tahay. Waxaa sidoo kale jira rugcadaayayaal Soomaaliyeed oo iyaguna wax qora, kuwaasoo iyaguna dhallinyarada u arkaya inay buugaagta iyo qoraalada ay soo bandhigayaan ay wax badan ka khaldan yihiin. Waa mowduuca aynu ku falaqayn doono barnaamijka madasha dhallinyarada VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Magaalada Nairobi, islamarkaana ay marti ku yihiin Saamiya Salaan Nuur oo ah qoraaga buugga Waalid Kaab iyo Injineer Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo isaguna buugaag kala duwan ka qoray arrimaha bulshada Soomaalida. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Madasha.
Waa dhowahay, Khadar.
Waa dhowa walaal, oo mahadsanta.
Su-aasha u horeysa haddii aan bal siiyo Saamiya oo iyadu wax ka qortay buugga Ubadkaab. Buuggaaga muxuu ku saabsan yahay si kooban haddaa sharxay?
Buugga wuxuu ka hadlayaa barbaarinta caruurta. Mana ahan inkas anu qof dhalinyara ah, ma ahan mid ka ah khibrad soo joog aan ka qoray. Waa mid ah cilmi aan bartay iyo waxaan daraaseeyey aan ka qoray. Waxaana qaabka wuxuu qaabilsan yahay psychologyga oo horumarinta nafta, oo ilmaha, sida ilmaha iyo waalidka xiriirkooda u wanaagsanaanhayo, siday isku fahmahayaan, sida ilmo adduunka la jaan qaadi karo loo korin karo, waxyaabahaas ku saabsan yahay.
Marka muddo intee leeg ayaad waday qoraalka buuggan Ubadkaab?
Buugga waxaan wada qoraalkiisa 3 sano waxyar dhiman, oo intaasoo haba meel lasoo marahay, mar sixitaankiisii inaan cilmigii raadinahayay, inaan maxay ahayde qalaadaadkii iiga jira ka bixinahayay, iyo ugu dambeyntii intii daabacadii waxaas aan ku shaqeynahay.
Maxaa kugu dhaliyay inaad qorto buug noocan ah?
Su-aal weyn waaye, laakiin haddaan soo koobo, horta guud ahaan bulshadu iyo qoysku, bulshadu qoys bay ku xiranta kasoo bilaabataa. Qoyskuna caruur iyo wuxuu ka kooban yahay waalid. Marka inaa caruurtii iyo waalidkii xiriirkooda la wanaajiyo, ilmihii aduun aragoodii, dadla dhaqankoodii, maxay ahayday, sidii ay nolosha wax uga qabsan lahaayeen, dadka kalena wax ugu qaban lahaayeen, haddii la wanaajiyo, waxaa islahaa waxa hagaagaysa waxyaabo badan oo bulsho ahaan naga qaldan ama maxay ahayday naga xagaldaacsan. Marka waxyaabihii ugu kalifay taasaa sabab weyn ka ahayd oo kamid ah.
Waayahay Saamiya, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa qoraa Injineer Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Cabdifataax, waxaad moodaa in sanadihii lasoo dhaafay dhalinyarada buwaagta qoraya inay aada usoo kordhayeen. Marka hore, muhiimad intee la eg ayay bulshada u leedahay in dhalinyaradu ay wax qoraan oo wax soo bandhigaan?
Bismillaahi. Marka hore horta waa bahda warbaahinta aad baan u mahad celinaya, uga mahad celinaya, weliba qaybta tan VOA-da oo inta badan bulshada usoo gudbiya barnaamijyo arrimaha bulshada wax badan ka tara oo wacyigelin u badan, waana ku mahadsan yihiin. Taa markaan ka gudbo, waxbarashadu horta noocay tahayba dadka way anfacdaa ee bulshadeennu hadday waxbarato qoraalkuna wuu badanaya. Waxay ka tarjumaysaa marka in dib aqoonta dadku ay kor u socoto, in dad badan oo wax qoraal la helo. Ha la qoree, laakiin waxa la qorayo waa inay noqdaan wax bulshada wax u anfici kara ee aan ahayn wax dalka iyo dadka effect ku keeni kara oo dhibaato u keeni kara oo dib u dhac horseedi kara ama burbur u geysan kara ama kala qaybin karaba. Dhalinyaro badan oo wax qorta ayaa jirta. Waxa ay qoraan markay soo bandhigaan laba arrimoodba way ka dhalataa. Waa mare marka maalmaha bandhigu soo dhow yahay, kuwo badan oo ka midi intay guriga isku soo xiraan bil ka hor bay wax soo qoraan. Waxaasu isagay ka bilowdaa waana ku dhammaadaa. Luqadda lagu qorayana waa luqad aan ku salaysnayn hab qoraalka habboon ee afka. Marka waxay u keentaa dhibaato badan inay iyagina ku khasaaraan, bulshadiina aan waxba anficin wixii inay ka faa'iidaystaan buugaagta yaran hadday helayaanna ay qaataan, nidaamkaasna ay raacaan, dadaalkan ay hore usii wadaan baan anigu insha Allah ku dheerinaya.
Waaya, waan kugu soo noqonayaa Saamiya. Qoraalka ama inaad wax qorto in intee la-eg ayaad jeceshahay?
Qoraalka waan jeclahay. Waxaan jecla inaan wax qorana. Waxaa waaye qof walbeet waxbuu hibo u leeyahay ama uu maxay ahayde yahay waxyaalaha ugu badan wax ku qaban karo. Qoraalka aniga waa waxaan jeclahay, waana meesha aan isleeyahay codkaaga bulshada waa ku gaarsiin kartaa, waxna waa ugu qaban kartaa. Buugga horta markii hore aniga ku ereeg kamaan qorin khibrad ah usoo joogo oo anugu ilmamaan dhalin. Wuxuuna ku yimid aqoontiisu marka horeeto cilmiga psychologyga oo aan wax ka baran jiray. Dabadeedna waxaan sameeyey, waxaan akrinahayay bugaag badan badan oo ilaa iyo adiga dhowr iyo toban gaarhaya. Anagu hadda dhalinyaro haddii aan nahay, jaaniska waxaan u haysanaa waxaa waaye buugta xitaa markii laga soo tago, waxaan joognaa casri wanaagsan oo haddii aad muuqaal ahaan wax walbeed u heleysid, haddii aadan buug akhrin xitaa article waxaas ku saabsan aa heleysaa. Marka Waxa ugu badanoo buugga ka kooban yahay waxay tahay wax ama aan meel kasoo aqriyay, aan soo bartay oo aan maxay ahayday cilmi ahaan sida ugu fahma dadka ugu gudbinayay, ama wax meelaha qaarba inta soo xigtay aan caadi inta ugu qora aan lahaa waxaan kasoo xigtay qofkaasi qofkaas oo luuqado kale ahaa, taasoo aan u arkayay dadkeenu inaan Soomaali haddii loogu qoro ay ka faa'iidaysanayaan. Waayo inta badan waalidiinta markay Soomaaliya joogaan luuqadahan Ingiriiska iyo Carabiga xoogaa ku fiican yihiin, laakiin Ingiriiska kuma fiicna. Luuqadaha ugu badan oo barbaarinta wax looga qorana waxay tahay Ingiriishka.
Maxay ahaayeen caqabadihii ugu badnaa ama dhibaatooyinkii muddadii aad waday baaritaanka iyo qoraalka buuggan aad la kulantay?
Caqabadaha ugu badnaa waxay ahayd horta midii hadaa uu ka dhawaajiyey Ustaad Cabdifataax ay ahayd dhalinyarada inaysan u lahayn aqoon badan qaabkii wax loo qorayay, taasoo ay sabab u tahay in aanan maxay ahayday aan haysan meel ama wax kasoo barano ama ugu laabano, oo waayo ma helayno tababarana la siinayo qoraal ku saabsan oo badan, buwaagtii xitaa la qoray xilligii oo hadda Ustaad Cabdifataax dib u cusboonaysiiyo xilligii hore la qoray ma ahan wax meel walba aa ka helaysid Soomaaliya markaa dhex joogtid. Marka caqabadihii midda koowaad waxay ahayd anigoo ay igu adkeyd Soomaali waan aqaanay haa, laakiin erayadii la adeegsanayay, qaabkii wax loo qorayo waxay iiga baahneyd inaan baaris badan u galo, inaan haba qof weyn la kulmo, raadiyo, iraado meeshaan meeshaan iga sax. Caqabadaha kale waxay ahayd ayadiyo dadkaas aa u tegaya waaweyn, inta badan dhalinyarada ma aaminsana ama ma u qirhayaan qofkan dhalinyarada inuu cilmi baran karo oo uu wax qori karo. Inta badanna waxay ku leeyihiin waa yartaa, maxaa wax ka qoraysaa, maxay ahayday, cilmi uma lihid, waxyaabahaas oo inta badan kugu ridi kara hanjab oo kaleeto. Caqabadaha kaleeto waxay ahayd aan kala soo kulmahayay anoo aan helaynin buugaag Soomaali ah, oo markii aan wax baarahayay waxaa iiga jaanis badnaan lahayd inaan helo buug Soomaali aan wax kasoo xigto inta aan buug Ingiriisi, buug Carabiya oo aan luuqadiisa waqti badan ku bixinayo. Markaas buugaag barbaarinta ka hadlaysoo badan oo Soomaaliyana maan helin.
Maxaa keenaya in dhalinyarada la yirahdo waxba ma qori kartaan oo ama la takooro ama dadaalkii ay sameynayeen la niyad jibiyo? Maxaa dadka waaweyn mararka qaar maxay sidaa u sameynayaan?
Horta shayga qofka marka uu ka jawaabayo ama uu qof rabo inuu ama saboodgareeyo ama uu hanjabiyo, waxay ku xiran tahay aqoonta fahamkiisu intay la egtahay. Haddii qofka levelka aqoomeed uu hooseeyo, aragtida dheer ee ummaddu adduunku ay higsanayso ma arki karo isagu. Isagu waxa uu yahay buu ku baysgaraynayaa, aragtidiisuna waxay ku baysgaraysan tahay oo ama ay ku fadhidaa ama ay salka ku haysaa hadba inta uu isagu wax ka arko oo heerka aqoontiisu ay aragtida ka siiso. Dadkana inta wax barata waa iska yar tahay. Ha yaraatee waktigii hore Soomaalida, waktigii annagu aanu soo gaarno iskuulaadka dhiganaynay, iskuulaadku khasab bay ahaayeen, freena waa ahaayeen. Saasoo ay tahay haddana ma wada baranayn dadku, dad kooban baa baranaya. Afka uun in la barto baa khasab lagaga dhigay, kan kale khasab maahayn, laakiin in afka la barto baa khasab ahayd. Marka taas waxay dadku kaga imanayaan oo sababta iyo inay hadalka yidhahdaan waxay ka tarjumaysaa aqoonta heerka aqoomeed ay taagan yihiin. Jahligaa keenaya, uma arkaan aqoontu inay tahay tan bulshadu ay ku dhaafto bulshada kaleeto.
Laakiin iyadoo dhalinyarada aanan la niyad jebinaynin, sidee qaladaadka dhanka afka ah ama qoraalka ah looga sixi karaa?
Waxaa sixi karaa qof aqoon u leh oo wax bartay, laakiin qofkan wax aqoon muxuu ka sixi karaa? Inuu qalad kusii rido mahaane ma toosin karo. Horta inuu wax yaqaano ama uu tilmaamo, hago oo yiraahdo hebel ama qof hebel baad ka faa'iidaysaa waxay aad oo tilmaan siiyo, ama isagu saxo weeyaan. Isagiina haddaan aqoon lahayn, aqoontiisii waxay ku baysgareed ma dadkoo dhan wuxuu u qabaaba inuu isagu kan ugu fiican yahay, because waxaa keenaysa heerka aqooneed baa hooseeya.
Hal mar haddii aan markaan lahaa dadka waaweyn ee qoraayaasha marka u tagnay saasna leh, ma ahan inaa macnaha aanu u tegaynay dad aan aqoon u lahayn ama dad iska caadiyo bulshada kamida oo aan waxba qoraalka ahayn. Waxay ahaan dad qoraayaal ah, haddana qofku kelmadii caadi inuu kuu dhaho iyo siduu kuula dhaqmahayo iyo ficiladiisa ka dareemi karaysaa wax walbeeto. Marka inta badan horta waxay u badnaayeen dumar, laakiin dumar qoraayaala, laakiin May ahayn badanaaba kuma dhahayaan waxba ma qori karti, iska fadhiisa, laakiin qofku siduusan waqti kuu siineyn, siduusan waxaaga uusan ihtimaam u siineyn, siduusan garab kuu siineyn, sida uu kuula hadlayo, waxyaabahaas dhan baa ka fahmi karaysaa in uusan ku qanacsanayn ama uusan kula rabin inaa wax soo saartid ama uu ku yasahayo. Waxaa kaleeto dhacda qoraayaasha waaweyn ayagana oo Soomaaliga ah ee qoraayaal waaweyn ah ee buwaagtoodu yihiin 20aad, inta ugu badan hadday tusti buuggaaga oo xitaa tirahayd meeshaan iga sax, waxaa laga yaabaa intuu fiirsho inuu iska dhigo. Marka ma ahan wax dad aqoon lahayn keliya ay sameeyaan. Dad badanoo waxaa jira aqoon leh oo waxna qora, laakiin isalqabweynin baa ku jirta bayaan dhihi karaynaa, ama waxaa ku jirta in aysan aaminsanayn ilmahan inuu haddii garab asna siiyo ay ka maqan tahay. Taas xoogaa aqoon la-aan noqon kara.
Waxaan yar ka bidhaaminayaa nimankan ay ka hadashay ama dadkan ay ka hadashay qorayaasha ah oo gabadhu sheegayso. Horta qofkii wax qoro ama wax xariiqa lama oran karo waa wada qoraa. Qoraagu wuxuu leeyahay title, waa derejo, waana in lagu aqoonsadaa inaad qoraa tahay. Magac maaha qofku uu la bixi karo magacyada caadiga oo kalea. Dadkaasoo dhammi waxay ka soo anskumeen intooda badan saan qabo anugu. Dadka sideedoo kale intay wax isku dayeen, dabadeedna intay wax iska soo saareen, waxaasna uusan ahayn wax macnaha ma garanaysaa dad bulshada faa'iido u leh ama meel gaarsiin kara ama iyada xitaa qofka laftiisa wax ku koobanba inuu noqdo. Marka taasaan ka iri qof qoraaya oo wax qora oo magac leh oo maamuus leh waa yar yahay. Way jiraan dad qab weyn. Anigaygaasaa kuwa intaan u geeyey bugaag waxaan ku yidhi jeekina ha layga mariyo, dabadeedna waqti kuma haynaa la yiri.
Maxaa keenaya marka dhibaatadaas?
Waxaa keenaya dhibaato ahaan dadka inaga guud ahaan laba arrimoodba waa jiraan. Dadka qaybi professionkaad wax ka qorayso hadduu isagu lug ku leeyahay, ma ogolo qof isaga noociisahay inuu soo baxo, saamayn buu ku yeelanaya, hawlo badan isagu qaban lahaa meesha ka baxaya, waxyaaba badan isaga loo ictiraafsan kan ka baxaya, dabadeedna isaga daqadu ka sii baxaya. Waxaa laga yaabaa inuu u arko qofkan inuu ka capacity weynaado, ka xawli dheereeyo, dabadeedna uu ka hormaro, dabadeedna uu qariyo isaga oo daboolo kafar inuu ku noqdo ku xiran.
Marka dhallinyaradeenii haddii dhibaatadaas ay la dhallinyaradeenii haddii dhibkaas la kulmayaan, maxaa sida ay wax u qoraan oo marka isku daydaan in lala yaabo ma aha, soo maha?
Waa in dowlad Ilaahay haw keeno. Ha maya, lalama yaabi karo. Anigu anaaba kuri markii hore aanba ku yiri already inay wax qoraan baaba waxay tahay guul baan ku iri. Guushaasaan waxaan rabnaa inay dadaal sameeyaan oo caqabadaha ka hor imanaya ay u dulqaataan. Way gaarayaan. Qof kastaaba higsiga meeshuu ku socdo hadduusan ka soo noqon wuu tegaya. Dayaxa hadduu aado dayaxa waa gaaraya, gooru gaaraba haska kufaakaco.
Waayahay, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Meeqa sano ka hor ayaad bilowday inaad wax qorto?
Anigu horta qoraalka hamigiisa weligay waa igu jiray, waxna waa ururin jiray, laakiin anigu ilaa 12 sano baan si toosa ugu bareeray oo shaqo ka dhigay.
Wax qoraysa 12 sano hadda qoraysa.
Baan shaqadaydii noqotayba.
Marka waxaan rabaa markii ugu horreyseed isku dayday inaad wax qorto, dhibaatooyinkii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Aniga horta sideedaba markaygii horeba hab qoraalka waa ka dhisnaa, qaabka qoraalka yeelkadeeda Ilaahay aniga caqabad
Af Soomaaligii iyo miyigii iyo dhulkii baad ka imaatay.
afka waa ka dhisnaa, waa ku gabyaa, maadaama afka gobolada afka Soomaaliga ugu hodansanna waa ka im. Iskuulka marka la xirana waxaan soo garaaci jiray, wasiir baa geel ku gaaray, 3da bilood iskuulku xiran yahay geel baa lay diri jiray. Waxaan soo raaci jiray geela. Afka Soomaaliga waxaan aaminsanahay in boqolkiiba tira fiican aan ka aqaan. Ma oran karo hodan baan ku ahay oo kama badiyo dadka, laakiin heer dadku aan ku shaqa dadka aan wax ku gaarsiin karo baan aqaana. Waana afka keliya oo maanta hadday doodi timaado aan isku difaaci karo.
Dhallinyarada ma caawisaa, ma ka caawisaa afka iyo waxay u baahan yihiin?
Aniga inta awoodda ah weya, inta awooddayda ah waa ka caawimaa waana ka kabaa.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay, Cabdi Fataax, gabagabadii barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Si loo wada guuleysto, dhalinyaradu ay wax fiican usoo saaraan oo qoraal fiican ay u qoraan, iyagoo gacan ka helaya dadkii ama qorayaashii waaweynaa ee dhanka luuqadda afka Soomaaliga, maxay tahay talooyinka? Sidee la samayn karaa?
Horta xaqada dhabtaa marka laga hadlo, qof wax ma bedeli karo, guruub isu yimina wax ma bedeli karaa, qaran baa wax bedeli kara, waxna badbaadin karaa. Waxaan ku buurinayaa si hawshaasu ay u dhaqan gasho in ay dhallinyaradu iyagaa dadka u badan bulshada inay taageeraan nidaamka dawliga ah oo waqtigaa jira, kaa kan ka dambeeya marka la gaarana isaga sii taageeraan, qaybna ka noqdaan. Taase waxay ku gaari karaan in waxa kan la badbaadiyo. Laakiin qof iyo laba wax badbaadinaya inaanu iska wacyigelino oo u sheekayno mahaane, nidaam wax lagu bedeli karaa ma jiro. Dowladdu waxay bixisaa awood, waxay bixisaa dhaqaale, waxay samaysaa ay awood Pressure bay ku saartaa in waxaas mamnuuc yihiin. Xitaa waxay leedahay saamayn dowladii, waxay u adeegtaa dhaqanka, cultureka ilaalisaa dhaqanka dadka iyo luuqadu soo hoosgasha iyo nidaamka bulsho iyo horumarintooda. Intaasoo dhan dowladdaa ku shaqa leh. Qof kelii meeshuu taagan yahay wax kama qaban karo, iska daa wax kaloo.
Waaya, gabagabadii Saamiya.
Waa mahadsan tahay. Haddaan hal mar aan qodobkaas ku daro ah inay dhalinyaradu ay taageeraan nidaamka dowliga ah, waxaan u baahannahay nidaamka dowliga ah inuu yahay mid asagu mid afkii iyo horumarintiisa ka shaqeynaya oo waqti gelinaya. Waxaan kaloo u baahannahay dhalinyarada haddii aan nahay in aan anaguna aan kacdoon u sameyna sidaa u tiri sidii ay luuqadda ku hormari lahayd, laakiin waxaan u baahannahay dadka waaweyn iyo dowladuba inay iska kaashadaan afka horumarintiisa. Iyo annagu waan jeclaan lahayn inaa arko sida adinku jaanis u haysatiin, Ustaad Iftaax, marka horeete buug markaa geysid meesha dowladda lagu yiraahdo wuu qaldan yahay, waxaan kasoo sax ama buuggan lama daabici karo sanadka daba daabac, inaa wax idhahaya aan haysto waan jeclaan lahaa. Sidoo kaleetana waxaan fariin ugu diri lahaa qoraayaasha iyo dadka dhammaan afka ka shaqeeya Soomaaliga ah ee waaweyn in ay noo ogolaadaan, jaanisna noo siiyaan in aan qoraaladooda meel kasta ka heli karano, dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan ay gaarsiiyaan, islamarkaana ay nagu siiyaan garab, waayo jiilkii ayaga bedeli lahaa baan ahnay. Adduunku wuu isbedelaya, ayagu way dhimanayan ama way duqoobayan, anagu waan dhimanayna haa, laakiin ayagu way naga waawen yihiin. Marka waa loo baahan yahay dad ayaga bedela inay soo saaraan.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin labadiina, Cabdifataax iyo Saamiya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Aadama.
Kuwaasina waxay kala ahaayeen Injineer Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo ah qoraa wax ka qoray arrimaha bulshada Soomaalida iyo Saamiya Salaan Nuur oo ah qoraaga buugga Waalid Kaab oo loogu talagalay waalidiinta Soomaalida iyo caruurtooda. Waxayna igala qaybgalayeen barnaamijka Madasha Dhalinyarada VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Taniyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Aad buu u mahadsan yahay Khadar Maxamuud Xareed oo barnaamijkaasi Madasha Dhallinyarada nala socodsiinayey. Halka aad kala socoteenna waa VOA oo idinkaga imanaysa Washington. Haatana dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan xubintii cayaaraha, waxaana soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Mahadsanid Maxamed Bashiir. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha ee idaacaddeenna duhurnimo. Kooxda Barcelona ayaa xalay guuldarro aad u qaraar kala kulantay ciyaartii ka tirsanayd wareegga sideedda ee koobka Champions League ee qaaradda Yurub oo ay xalay la ciyaartay naadiga Bayern Munich. Bayern Munich ayaa 8 gool iyo 2 uga badisay kooxda. Natiijadaasi ayaa ku noqotay amakaag iyo anfariir taageerayaasha kooxda Barcelona iyo dadka jecel ciyaaraha kubadda cagta, sababtoo ah lama filayn in Barcelona la liqsiiyo goolal intaasi la eg. Ciyaarta oo 4 daqiiqo maraysa ayayna kooxda Bayern Munich keentay goolkeedii koowaad oo uu dhaliyey ciyaaryahan Thomas Muller. Barcelona ayaase 3 daqiiqo kadib barbaraha keentay markii kooxda Bayern uu gool ka dhaliyey ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara David Alaba. Laakiin Bayern Munich ayaa hogaankeeda dib u soo ceshatay ciyaarta markii ay uga jawaabtay goolkaasi uu ciyaaryahankeeda uu ka dhaliyey saddex gool oo xidhiir ah, waxaana kala dhaliyey ciyaaryahanada Ivan Perisic, Serge Gnabry iyo Thomas Muller. 4 gool iyo 1 ayaana lagu kala nastay qaybtii koowaad ee ciyaarta. Qaybta labaad ee ciyaarta Bayern Munich halkeedii ayay kasii waday gool dhalinta, afar gool oo kale ayayna ku dartay. Sidaasi ayayna kaga badisay kooxda Barcelona 8 gool iyo 2. Goolka labaad ama goolka keliya ay ciyaartooyda Barcelona dhaliyeen Luis Suarez ayaa u dhaliyey, marka laga reebo goolka ay iska dhaliyeen Bayern Munich iyaga. Waa guuldaradii ugu cuslayd ee Barcelona ku dhacda tan iyo 1946-kii. Kooxda Bayern Munich hadda waxay u gudubtay wareegga afardhamaadka ama semifinalka ee koobka Yurub, waxaana ay la ciyaari doontaa mid ka mid ah kooxaha Lyon iyo Manchester City oo caawa ballansan. Labada koox ee kale ee wareegga semifinalka taagan iskuna beegmay ayaa kale ah kooxda PSG ee dalka Faransiiska iyo kooxda RB Leipzig ee dalka Jarmalka. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa.